Allaha u naxariisto wiilkan dhallinyarada ah. Waxaa lagu magacaabaa Salaad Muuse Ciise. Waxa uu ahaa darawal kaxeeya gaadiid Muqdisho ka shaqaynayay ilaa gobolladan isaga gudba. Ciidan ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa ku dilay magaalada Muqdisho maanta, gaar ahaan degmada Garasbaaley ee gobolka Banaadir. Saaka aroortii hore ayaana la dilay. Sida aan xogta ku helnay, isbaaro ama checkpoint lacagta lagu qaado oo yiilay Ex Control Afgooye ayaa waxaa la geeyey Siinka Dheer, halka loo yaqaano oo ah duleedka magaalada Muqdisho. Halkaas ayuu ka soo dhuuntay ama xaafadaha oo Macaani iyo Garasbaaley dhulkaas soo maray, isagoo aan soo marin laamigii kontaroolka ahayd oo ciidanka lacagta ku qaadayeen. Markii ay xog ku heleen in gaari uu ka dhuuntay ayay soo daba kaceen, waxayna ku dileen xaafadda Macaani ee degmada Garasbaaley ee gobolka Banaadir, meel cabaar laamiga u jirta ama xoogaha laamiga u jirta. Ninkan dhalinyarada ah ee la dilay waxa wada gaari UD dadka Soomaalida u yaqaanaan, waxaana ku rarnaa dhuxul. Waxaa la warinayaa inuu usoo waday magaalada Muqdisho. Sababta oo halkaasi u marayna waa waddo qardajeex ah oo gaadiidka aan awoodin inay lacag iska bixiyaan ama darawaliinta aan rabin inay lacag bixiyaan ay maraan. Laakiin waajibkiisa ma ahayn ama mudnaanta iyo ciqaabta oo mari lahaa in la dila ma ahayn. Ciidankii dowladda ee kontaroolkaasi ku sugnaa ayaa gaari kale intay soo qaateen uga dawa yimid meel juq ah, kadibna waa ku dileen waana ka dhaqaaqeen. Allah u naxariistay marxuumkan. Sidaan xogta ku helayno, barta kontarool ee Siinka Dheer ku taala ayay ciidankaasi ku sugnaayeen. Saldhigga Ceelasha Biyaha ayaa la warinaya inay ka tirsan yihiin. Qaar kalena waxay sheegayaan inay ahaayeen ciidanka dowladda hoose lacagta u qaada canshuurta ah, oo ciidanka ilaalada dowladda hoose ama ilaalada deegaanka Xamar inay ka tirsan yihiin dowladda hoose ay maamusho. Labadaas war ayaa soo baxaya, laakiin si guudba waa ciidan dowladeed oo Siinka Dhowr control ku yaalla ku sugnaa, halkaasna gaadiidka lacag looga qaado. Darawaliinta kaxeeya gaadiidka Muqdisho iyo gobollada ka yimaada waxay warinayaan ama ay sheegayaan lacagta ay bixiyaan inaysan ku helin adeegii u baahnaayeen, oo ammaan inaysan helin, wadooyin nadiifa oo la maray inaysan jirin, sidoo kalena ay la kulmaan tacadiye kale oo ciidanka dowladdu ay kala kulmayaan. Marxuumkan waa dhintay, Salaad Muuse Ciise, nin dhallinyaraha oo ahaa, wadayaasha gaadiidka Muqdisho aadka loo yaqaanana wuu ka mid ahaa, ilaa gobollada isaga safra. Dilkiisa markay ciidamadu ay geysanayaan, dad goobjoogyaala oo xaafadda lagu dilo ku sugan waxay noo sheegeen inaysan murmin, inaysan dagaal gelin, inuusan war ka diidin, keliya gaarigiisii gaari lagu hor jaray, dabadeedna la xabadeeyey lagana tegay. Waa fal aada u xun oo naxdin ah oo argagax ah oo aan ka turjumayna magaaladii Muqdisho ee nabadda aheed laga sheekeynayay. Haddii aan raggan gacanta lagu soo dhiginna, waxay muujinaysaa heerka cadaalad darrada ah ee magaalada Muqdisho ka jirta, sida uu u fududahay in qof la dilo, iyo sidoo kale inaysan wax macnaha uga fadhin ciidanka inay qof shacab ah ay dilaan. Waxay ahayd ninka in lasoo qabto haddii bar control oo lacag lagu qaado oo kasoo dhuntay, kadibna wax sharciga ku qabo oo ciqaaba u qaato. Laakiin ciqaabta ugu yar iyo tan ugu weyn ee loo geystay waa in la dilay, dabadeedna laga dhaqaaqay. Wixii warar kusoo kordha falkan waxaa idinkugu soo gudbi doonaa wararkeena barnaamijyada dambe. Ilaa haddana warka ugu dambe aan helin wuxuu tilmaamaya inaan lasoo qabanin raggii dilkaasi geysan, aan gacan lagu hayn. Laakiin marka ugu horeyso aan xog dheeraad aan ka helno waan idinla wadaagi doonaa haddii Allah awoodda loo idmo. Aragtidaada qaybta sayfaalada noo waree, muuqaalka sii shargaray, marxuumkaana aan u duceyno.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Doctor Cabdulqaadir Yuusuf Cabdulaahi. Waxaa sharaf inoo ah inaan ku dhawaaqno in hay-adda Bisha Cas ee Qatar ay ka fuli doonto cisbitaalka takhasusiga ee Somali Sudanese mashruucii ugu weynaa abid ee waddanka lagu qabto, kaas oo la xiriiro qalliimada carruurta ku dhasho wadnaha daloolo. Adeegyadan caafimaad dhammaantood, insha Allah tacaala, waa lacag la'aan, wuxuuna qalliimada ay bilaaban doonaan 5ta bisha Janaayo sanadka 2025. Isdiiwaangelintan waxay ka socotaa cisbitaalka takhasusiga Somali Sudanese.